Markii hooyada lacagta lagugu ururiyo, suudh baa bilowday, suudh maxaa khamiiskii dayacnaa iyo xayraannimadii iyo diiftii iyo masaajidkii aad koombe ku riixi jirtay waad joojisay. Hadda waxaa suudhka nooca ugu macaan baad xidhataa. We see you. Maalintii hore ee aad soo oyday ee aad tiri waxaa laygu dhacay meesha la yidhaha Masar, we see you. 16,000 Masar laygaga dhacay, wabaa wabaa, 30, 50,000 dollar baa lagu soo ururiyey. Waa ognahay cidda kuu soo urursay, ma sheegayno. Haye, adiga weeye ninka hooyada ku dawarsanaya. Qof kastoo Dhulbahantaana waxaan leeyahay oo afaarax garaada, hooyada ha lagala wareego ninka, ha lagala wareego si degdega. No more oohin. Oo qof walboo ooyana, Soomaaliya dhegaysta, qof walboo ooyana bararaqira ee oohinta khasaaran tahay waa beenaale. Wallaahi wabillaahi watallahi, taa qaata. Qof walba oo ooya oo inta aan iibsanayn ee Google, ma Google, muxuu ahayey, Playga iyo Play Store kala soo degaya ee aan meel dheer ka doonayn, haddaa aragta waa beenaale horta taa.
Wallaahi wax runtii aada looga xumaado. Wiilkan Aarka Sanaag ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed aal TikToka sida weyn loo garanayo, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta inta badan qabiilada ka hadla. Waxa uu sidaa u geliyo aflagaadeynayo waa Daaci Mukhtaar. Soo ma ogdiin Daaci Mukhtaar in uu live soo galay, islamarkaana isagoo ilmeynayo sheegayna in lacagtii loo aruuriyey walaalkii uu ka qaatay? Ninkii sidaa ahaa ee marxaladda islamarkaa nooca ah ku jiray ayuu maanta ku diganayaa. Dhibaatada maanta daaciga haysato ninkan beri way qabsan kartaa. Ninkan ma lahan hooyadeeya xanuunsan, walaashey xanuunsan, anaa xanuunsan ma lahan. Saasoo ay tahay, maalin kasta live buu soo galaa, dad buu caayaa, qabiiluu caayaa, siyaasiyiin buu caayaa. Saas haddana ay tahay, intaasoo qalada uu sameynayo, waxa uu sameynaya waxa weeyaan in wax loo diro, wax la siiyo, waa hunguri. War qofka haddii ay is haysaan oo ay dhacdo in aad dee isku dhacdaan oo khilaaf naga dhex taagan yahay, dee ninka ragga ah mar waxaa jirta ee qurux badanta in wax uu xeeriyo. Nin Burga la yidhaahdo waxaa jira aada isku hayeen, waxyaalaha uu aaminsan waxa igama gelin, laakiin bini-aadnimadiisa ayaan ka hadlayaa. Ninkaasi Burga la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamaya inuu gaal yahay, ma garan karo wuxuu yahay, laakiin nin wanaagsan ma aha. Saasoo haddana ay tahay, ninkaa asaga ah waxa uu leeyahay ninkaa hala garab istaago. Ninkii islaamnimada sheeganayay ayaa maanta walaalkii caaniyo. Markay noqoto toltol ama qaraabo, markay noqoto aada iskugu dhow yihiin, waa laba nin oo ismarkaan ilmo adeero ah. Saas haddana ay tahay, wakaa maanta ku hayo hooyadaas Soomaaliyeeda xanuunsan ee u baahan in loo gargaaro, yaa loo gargaarin? So marka waxaan kuleeyahay Ark Sanaago, haddii shaksi ahaantaada ninkaa isku haysaan, labadiina is haysaan. Kolley anigu hadday noqoto Daaci Mukhtaar iyo Aragsan waxay iskugu dhaceen, waxaa aaminsanahay khaladka in ninkan uu leeyahay. Waxaa ninkaa ku haysta waxa weeyaan maanta aa ku caanaysa, aa leedahay yaa la caawin hooyadiisa, yaa la caawin aa u leedahay, waxa weeyaan wuxuu ku yiri waxyaalaha aad samaynayso waa qalad. Anaa hadda kule waxyaalaha aad samaynayso waa qalad. Ahlu naar dunida dusheeda saaran baa tahay xag markii loo eego. Yaa kuu baneeyey in qof aa ku xadgudubto maalin kasta caaso? Yaa kuu baneeyey qabiilada Soomaaliyeed ee sharafta badan inaa aflagaadiso? Yaa kuu baneeyey? Intaasoo keli ah ayuu ninkaasi kaa reebay. Waxa uu ku yidhi war waxyaalaha aad samaynayso wax wanaagsan ma aha, war dadkan aa aflagaadiynaysa ee caanayso iska daa, wax wanaagsan ma ahane. Taa marka waxay dhalisay in aad heer gaartaa wax nin rag ah aan ka suurtoobin, wax nin ragga aan ka suurtoobin, xitaa xayawaanada qaar ka mid ah aan ka suurtoobin baad runtii meesha la imaatay. Meel qof mariid ah sariir saaran yahay ama meel tacsi ay taaloo kaleeto laa waxaa dhahday ama ka sheegtay waxyaala aan wanaagsaneyn. Waxaan ku leeyahay marka niyo horta qof wax isku falaya ma tihid. Ereygaas inaan isticmaalo waa ka xumahay. Ninkaasi iyo anigu wax dagaal ah nagama dhexeeyo, hase ahaatee laakiin ninkaasi bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha uu la wadaagay wax wanaagsan ma aha.
Waa ay jiraan dad aaminsan fikirka islamarkaana Aarka Sanaag uu aaminsan yahay. Waxaa ka mid ah Daahir Calasow. Daahir Calasow, Daaci Mukhtaar wuxuu dhahay waxaa rabaa in la garab istaago hooyadii waa xanuunsan, hooyadiis way caddahay. Adiga waxaa tahay ninkii odayga ahaa ee gabar Soomaaliyeed intuu wacay ku dhahay, ma waxaad doonaysaa inaan ku caawiyo, lacag ku siiyo? Haa, cawradaada iisoo duub. Gabadha Anfac la yiraahdo ee jilaaga ahayd ee riwaayadaha jili jirta ama hindiga fasiri jirtay, gabadhaas miyaadan ku dhihin cawradaada iisoo duub, cod iisoo duub, adigoo micnaha ilmeyneyso intaa muuqaal usoo dirtay ma ku dhahday sida filimadaa u saari jirta codkaada u saar ayadoo qaylinayso? Naag micnaha ajanib ah oo loo galmooniyo ilmeyneyso, soo ma tihi ninkii muuqaalka nala wadaagay? Soo ma tihi? So marka war ninkaas daaciga ah ha laga fogaado. Ninkaasi wuxuu mudan yahay maanta in la garab istaago. Wejina kama halaabin, mana tuugsanayo, oo wallaahi ah intuu qof bili-aadan wanaagsan yahay ayuu wanaagsan yahay. Waa baari, mas-uuliyadda saarneed buu ka soo baxay. Waalidkaada wax kasta ama naf kasta inaa u hortaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka waa uu karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa uga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay anigu adeec, addoonkeygii baa tahay, rasuulkeeda adeeci, sunnadiisa qaado. Kadib maxaa ku xigaa? Waalidkaada adeec. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Ninkaasi waa nin saa wax u garanayo, waa nin fahansan qiimaha islamarkaana hooyadiis ay leedahay ama waalidkiis uu leeyahay. Laakiin Aarka Sanaag iyo Daahir Calasow, laba shaksi oo nolosha ka dhaceyn, laba shaksi oo mugdi ku jiraan, siday qabiil u caaniyiin, aan bixi karin, meel aan mari karin, xirxiran, noloshooda sidaa kusoo kobay ama marxaladaasi ku sugan weeyaan. Yaa loo joojinin. Waa dad islamarkaana arxan daran, waa dad aan wanaagsanayn. Xag markii loo eego Daahir Calasow, waxay ogtihiin inta qalada islamarkaana uu sameeyey. Waxay ogtihiin annagoo ku jirno bil barakeysanoo Ramadaan ah, welina marayno 10-ka ugu dambe, waa ninkii waxaasoo foosta oo xumaan ah in hooyo Soomaaliya dhahdo oo maskiin ah oo dayar intii daruufta looga faa'iideeyo su'aal ay kufsado dheh, in gabar Soomaaliya inta coorada lasoo duba la yiraahdo cod soo saar, waxaan galmada cod soo saar la yiraahdo, sharafta lagu ciyaaro. Ninka ka dambeeyay Daahir Calasow ahaa. Xitaa wuxuu ixtiraami waayey bishii lagu jiro ee ah bil karaamaysan ee khayrkeeda wadato. Wuxuu iloo waayey in 10-ka dambe lagu jiro Ramadaan ah, in micnaha waxaasoo dhan ama ninkaa waxaasoo dhan xumaan sameeyey inuusan wadaag soo wadin, waa garan kartaan. Soo marka daacigu aan taageerno, aana garab istaagno. Intaasaan muuqaalkan saaxib yaa jeclaystay inaan la wadaagin, intaasaan kusoo gogeynaya. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.